Ducadi waalidka kugu soo ducdo, Muuse dowladu ducan kugu sidnaa. La dalka iyo dadkaba wadiga doojiyay, la Muuse dowladu ducan kugu sidnaa. Alla wadna deeqdayo wadna diirise, Muuse dowladu ducan kugu sidnaa.
Madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo maanta dalka dib ugu soo noqonaya, isagoo ka imanaya dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, isagoo ujeedadiisu marka ahayd inuu heshiis la soo qaato madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waan ku garab taaganay go'aanka aad qaadatay ah in aad heshiis la soo seexato dalka Itoobiya.
Waxaannu leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waannu ku faraxsannahay go'aanka aad qaadatay ee geesinimada leh ee Somaliland u horseeday dhabbada guusha. Madaxweyne, shacabkaagii oo gacmo furan iyo laab furan kugu soo dhowaynaya ayaa heegan ku ah. Ku soo dhowow dalkaaga iyo qarankaaga. Waxaan u arkaa go'aankan ama heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee 20-ka kilomitir ee badda ah laga karaynayo inuu yahay heshiis hordhac u noqon doona heshiisyo kale oo soo socda, insha Allah biidmillahi kariim, oonan la yeelan doono adduunweynaha iyo qaaradda Afrikaba.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabkiisii oo ballaadhan ugu soo dhoweynayo caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa. Runtii go'aamada masiiriga ah ee magaranaysaayee kaabayaasha dhaqaalaha runtii kor u qaadayna, runtii wixii danta Somaliland laga dhex arka runtii ee magaranaysaayee dan ugu jirto, aad baan dee runtii u soo dhoweynaynaa. Wixii magaranaysaayee dhaqaalaha iyo magaranaysaayee horumarka dalka lagaga shaqaynayo, ama dhaqaale ha noqoto, ama magaranaysaa mid amni ha noqoto, ama magaranaysaayee mid diblomaasiyadeed ha noqotee, wixii magaranaysaayey u dana Somaliland ayaa shacabkana u dana. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa go'aamadaasi. Waxa weeye waa go'aamo masiiriya, waa go'aamo u yaallo runtii magaranaysaayey bulshada Somaliland. Waxa weeye waa waxyaabaha ay ku hanan karto.
Madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku dhiirinayna, ku garab taagan mar kasta iyo wakhti kastaba danaha qaranka ee uu meel kasta iyo goob kasta u joogo sidii uga hirgelin lahaa. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabo kasta oo shacabkaagu kuu doorteen kuna hormarinayso dalka wixii danihiisa ah. Tani waa dhiirigelin iyo garab istaag iyo soo dhoweyn aan u samaynayno madaxweynaha qaranka, annagoo la dareena ka shacab ahaan.
Adduunyada ninkii garad ahaa geesi noqon waayey, adduunyada ninkii geesi dhalay fuluhu guulaayo, adduunyadan gee'an iyo kalgacal geedka sare waabtay, adduunyadan haween garabsaday uu ragguna gaabshay, adduunyada ninkii godobta qabay raaxo gudanaayo, godobtama ninkaa qabin haddana geliga meeraayo, ee geedku istaagaba nin kale guudka kaga shiiday, gardarriyo cadaawiye ka baqay gulufka yaasaysan. Adduunyadan haween garabsaday uu ragguna gaabshay. Guuleed hurdow sowmaanad garan maalintaan gaarduur gediga u raray. Xornimadaydii waa la soo noqday. Ninna maanta u daba fadhiisan maayo, rag iyo dumar dhexdaan u xidhay. Si aan ugu xidhay saddex jeer baan u soo dhaawacmay, been idiin sheegi maaye. Maantana anoo da'daasa ayaan diyaarahay, farantooraanan tegaya, waanan u dhimanaya, waanan u soo dhintay, haddana waan u dhimanaya.
Maanta inaannu u taagnaano wixii ay waalidkeeye u soo halgameen, annagoo midhihiisii haysana kuna faraxsan dhammaan. Waxaannu leenahay halkaa qaranku ha ka sii socdo, wixii nacabka iyo wixii kalena dhammaan waxaan leenahay Somaliland horey socotay, dib u noqon mayso. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin.